Jamaahiiray, Kabtan Ayuub dhaawicii ka soo gaadhay argagixisada Daacish, dhaawicii ka soo gaadhay Ilaahay wuu ka soo rabi kiciyey. Ninkan taagan ee gacanta faashadu ay kaga duuduuban tahay waa Kabtan Ayuub. Ilaahay ha u boogadhayo, aamiin soo qora. Ilaahay ha u boogadhayo sargaal kasta ama askari kasta oo ciidamada Puntland oo ku dhaawacmay halganka argagixisada Daacish lagula jiro. Ilaahay ha u boogadhayo, inta shahiidayna Ilaahay hoygooda Jannatul Firdows ha ka dhigo. Yacni aamiin soo qora, maxaa gacmahaydin haysta? Guul Puntland soo qora oo aamiin soo qora. Dhanka kale, madaxweynaha dowladda Puntland ayaa cisbitaalka weyn ee magaalada Boosaaso ku booqday dhaawacyadii yaalay, dhaawacyadaas oo uu ka mid ahaa Kabtan Ayuub. Madaxweynaha Puntland ayaa yacni booqashadan ugu tegey askarti dhiigooda kaga maydhay nijaasta Daacish, buuraha Calmiskaad kaga maydhay ayuu booqasho rasmiya ugu tegey, isagoo u duceeyey una rajeeyey caafimaad deg deg ah. Dhanka kalena yacni hadiyado u geeyey. Waan bogaadinaynaa madaxweynaha Puntland. Halganku kow ma joogo, faanoole fari kama qodna, faanoole fari kama qodna. Nimankii jab iyo halaag iyo naasabeel ayaa gaadhay, naar baa la waraabiyey. Qaybta YouTube-ka descriptionka ka soo booqa bakhtiga iyo balambalka iyo hoogga iyo waxa gaadhay iyo meydadkooda tallafay. Qaybta descriptionka ka soo taabo oo linkiga tuuji, adigaa u dhaadhici doone. Telegramka ayay saa u dhacadiidaan. Marka yacni jabkooda jab aan caadihayn baa nimankii gaadhay, cashir lama ilaawaana ayaa loo dhigay. Guulaha ay ka sameeyeen furimaha hore ee dagaalka iyo saldhigyada hortale maanta ay qabsadeen ciidamada Puntland waan soo dayn doonaa, waana ka hadli doonaaye. Bal marka hore aan dhegaysanno Genaraal Ciise Yulux oo ka warbixiyey isagoo meyd nin Siiriyaana dul taagan, nin Siiriyaana baktigii isagoo dul taagan ayuu gabaygii Sayid Maxamed Cabdulle Xasan ka dultiriyey, baaq iyo hambalyana u diray ummadda Soomaaliyeed ayuu baaq iyo hambalyo u diray. Aan dhegaysanno Genaraal Ciise Yulux, kadibna waxaan u gudbaynaa halganka dheer iyo guulaha ay sameeyeen ciidamada Puntland.
Mahad Rabbigay baa iska leh. Waxa weeyaan shalay waxaanu ku kala bixinay haddaanu ciidamada daraawiishta Puntland nahay Dhariin iyo soonayaasheeda. Ninkaan hadda hoostayda yaale garka weyn baa ku jira. Wuxuu yidhi ninkii la odhan jiray Sayid Cabdulle Xasan baan soo qaadanayaa kelmadihiisii qaaliga ahaa, darwiishkii Allah u naxariistee: "Dalka malihid anigaa ku yidhi dooroweynaha." Waxa weeyaan bariga dhexay ka yimaadeen, waxay ka yimaadeen America, waxay ka yimaadeen Australia, waxay ka yimaadeen Africa. Dalka iyagii bay u soo shaqo tageen. Waxaanu ballan qaadaynaa oo beesha caalamka iyo Soomaaliya iyo Puntland iyo mudane madaxweyne Saciid Cabdullaahi Deni oo waxa weeyaan howlgalkan Hilaac amarkiisa iska lahaa u ballan qaadaynaa waxa weeyaan inaan nin ajnebi dalka yaga ku harin, dalka yaga inaan nin ajnebi ku harin, inaannu ka tirtiro, inaannu ka ciribtiro, inaannu layno, inaannu dhaawacno, kaanu qabannana inaannu shuruucda iyo sharciga la tiigsanno baanu ballan qaadaynaa. Waxa weeyaan ma noqonayso intaannu nool nahay oo xayi nahay oo ciidan Puntland nahay nin ajnebi inuu dalkayaga ku raaxaysto oo sariiro dhigto qarkayaga, godadkayaga, xeebahayaga inuu sariiro dhigto oo seexdo oo soo kaco lagama yaabo. Ha suginina, absolute. Soomaaliyay sidaa maqal, Puntlanday sidaa maqal, beesha caalamkoy sidaa maqal. 7 nin oo Afrikaana ma aha, inta kaleeto waa Aasiyaan, Amerikaan iyo wixii Alla ku daray. Annagu ma baasaboorradooda inta badan gacanta kuma hayno, laakiin midabkooda aanu garanaynin. Waxaan leeyahay Soomaaliya guul, waxaan leeyahay Puntland guul, waxaan leeyahay ciidanka Puntland guul, guul iyo gobonnimo, guul iyo gobonnimo. Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, wabillahi tawfiiq.
Afkaaga caana lagu qabay, Ciise Yuluxow, afkaaga caana lagu qabay. Ciidamada Puntland guul baan leenahay, guul baan leenahay. Aan u ducaynay ciidamada Puntland, ciidamada ee ku shahiiday halganka laga sifaynaya argixisada Daacish buuraha Calmiskaad. Aan u ducayno, Ilaahay Jannatulfirdowsaha ka waraabiyo, Ilaahay Jannatulfirdowsaha ka waraabiyo, Ilaahay xawdka Rasuulka sala Allahu calayhi wasalam ha ka waraabiyo. Aamiin soo qora. Inta dhaawacanna Ilaahay caafimaad deg dega ha siiyo, Ilaahay caafimaad sariica ha siiyo, Ilaahay ha u boogadhayo. Yacni nimankii argagixisada ahaa jab aan caadihayn baa ku dhacay. Meelihii ugu dambeeyey ee lagu xasuuqay waxaa ka mid a Dhariin baa ka mid a, waa baabi'een.
Waa baabeen. Yacni ismayna lahayn ciidanka Puntland ayaad yacni kala kulmi doontaan waxaanoo dhibaato ah. Ismayna lahayn ciidanka Puntland ayaa sidan u fool adag, ismayna lahayn. Way yaabeen. Godadkaa loogu daatay, godadka ayaa loogu daatay. Jab iyo halaag iyo naasabeel iyo fii halakan ayay la kulmeen. Marka wuxuu yidhi korneylka hadlay, mayd uu dul taagan yahay uu sheegay, ama nin Siiriyaane baktigii uu dul taagan yahay. Waxaad ka soo fiirsataa oo kasoo daawataa descriptionka, sababtoo ah YouTube-ka community guideline wax la dhagu leeyahay. Marka inaan YouTube policyga inaan ku xadgudbo ma doonayo. Kobtaa kasoo daawo, Telegramka ayaad kasoo daawan kartaa. Marka nimankii waa jabeen, nimankii jab iyo halaag iyo naasabeel iyo fii halakan baa ku dhacday. Kabtay ma aragtay baa ku dhacday. Ilaahay garabkooda wuu ka baxay, dhulkiina wuu ka hiiliyey, deegaankiina wuu ka hiiliyey. Meel ay u baxaan bay garan laayihiin. Badda kama bixi karaan, Puntland iyo ciidanka Puntland iskuma soo dhiibi karaan. Yacni waa u dhammaatay. Ceelashii iyo togagii ay biyaha ka dhaansanayeen oo dhanna waa laga degay. Ceelashii iyo togagii ay biyaha ka dhaansanayeen oo dhanna waa laga degay. Falilaahi alxamdu weye. Ciidamada Puntland waan u hambalyaynayaa, waana bogaadinayaa. Halkan waxaan doonayaa inaan baaq uga diro shacabweynaha Puntland. War shacabow, ciidanka raashinka iyo biyaha ku daba qaada. War ciidanka gasiinka ku daba qaada. War ciidan, war sidan ha laysku dhaamo. War dagaalka markii uu ka socday SSC iyo markay SNM dagaalamayeen, shacabka reer Puntland way gurmanayeen. Buskudka iyo oodkaca iyo raashinka la samaynayo, yacni waad la yaabaysa. Maxaa maanta gabdhihii qaaliga ahay reer Puntland maxaa gamca haysta? Maxaa shacabkii abaabulaa ee Puntland gamca haysta? War ciidanka raashinka ha laga daba qaado oo ha loo gurmado, oo sharaabka iyo wax kasta ciidanka ha laga dabageeyo. Sharaabka iyo raashinka iyo oodkaca iyo biyaha ciidamada ha laga daba qaado. Moraal bay u noqonaysaa ciidamada, moraal bay u noqonaysaa. Argagixisadana waa ka guulaysanayaan haddii intaa loo sameeyo. Argagixisadana waa ka guulaysanayaan haddii intaa loo sameeyo. Intaa markaan uga soo laabto baaqa shacabka Puntland aan u diray, yacni ciidamada Puntland guulo waaweyn bay gaadheen. Guud ahaan buurihii Calmiskaad argagixisadii Daacish waa laga sifeeyey, 98% waa laga sifeeyey. Laba yacni 2% hadhay, 2% hadhay. Intaa yartaana waa la dhammaystirayaa, intaa yartaana waa la dhammaystirayaa maalmaha soo socda. Beri iyo beri dambe ayaa la dhammaystirayaa hadduu Eebba idmo. Yacni waxaa helay rag soo majeestayaala, ciidan rag soo majeestayaala ayaa argagixisadii helay. Kabtay ma aragtay baa ka dhacday. Kabtay ma aragtay iyo maxaa Syria iga keenay, maxaa Morocco iga keenay, maxaa Zimbabwe iga keenay, maxaa America iga keenay ayaa ka raacday argagixisadii. Waxaan leenahay ciidamada Puntland ku hubsada halgaadiya dil baa lagu hinqaacshaay. Waa hifatadiisa inaad hog qudaan wey, isagaa hantaatacahayo inuu hadha wey, haadkiiyo waraabaha inuu hilka dayo wey, alla maxaa ay haystaa inuu ku hamiyo wey, hog iyo caloolxumo inuu meel humburo wey. War channelka subscribe saara, muuqaalkana noo like gareeya. Waa Captain Serious oo idinla isma dhaafno. Wasalaamu calaykum.